Keenayaan kuu sheegan ana kuu qaada dhigo.
Hadalkaan kuu wada, hadalka intaan kuu dhameeyo waan kaaga baxaya.
Dee hayna noo dheeraysan.
Okay, intaan kuu dhameeyo, haddaad leedahay anigoo Maxad Casaha Oo Bahabaraadana baa buuggii Xeer Ciise keenaya Saylac oo caddaynaya inaynu Saylac Ciise leeyahay u caddaynaya, haddaad leedahay inaadeer waa baab gaara igu dhe doodaas i adkaynayna markaa waan kaaga baxa.
Soo koobde.
Innagu caawa waxaanu soo furanay ummadda meesha degan ee walaalaha ah sidii nabad waarta looga wada dhalin lahaa ayaanu usoo furanay. Beele qabiil iyo Gadabuursi, Gadabuursi iyo Maxamed Case, Maxamed Case iyo waar anagu waxaanu kabtaanu ku darnay. War caawa haddaan dhintay ee aasay aniga, war caawa haddii naftiiga baxdo aniba Maxamed Casay aasaya mise waxay aasaya muxuu ahaa Samaroon bay aasaya mise Ciisay aasaya? War waddan gaalaad baan joogaa, waxay aasaya waa qofkii iigu soo dhowo Ilaahay derisi kala dhigay, ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaato. Waar dad islaama baa tiin, waar heshiiyaan lagu taag waaye, waad heshiin weydeen. Qaybi waxay wadataa Isaaq. Iminka ninkan Qurbaawi isagu waaba Etoobiya horta Ormaha soo kaxso oo nin makahayla moogta, isagu Ormaha soo kaxaysto, taasi uma diidani. Ninka Maxamed Casey noqotay xeebaha waa la wada leeyahay, soo maa? Haa, kii Isaaq soo wadanayow soo wado, anigana waxaan soo wadanayaa Ciise. Anuna reer Jabuutiya baanahay, cidna u daba fadhiisanaya deegaankayga iyo dhulkayga.
Su-aashaydii ku soo noqotay marow su-aashaydii aan ku weydiiyey ku soo noqee buugga taa ku soo
Dhegeyso, waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaysa, waan kugu soo dhigaya, waan kugu soo dhigaya, waxaan kuu dulmaraya. Waxay noqotay tan aad leedahay muxuu ahaa, Somaliland baynu taageeraynaa, Somaliland waxayna haynoo difaacdana. Somaliland dhul bay leedahay, dhulkayga soo dhaafi mayso. Ama 1050 wasiir ha lasoo magacaabo ama 1050 xildhibaan ha lasoo magacaabo, deegaan bay leeyihin. Deegaankooga hadday soo dhaafaan meesha waxa weeyaan seefaa maraya, seeftu way qaadi, seeftu way qaadi oo waa reer hebel de wejiga kagama qorno. Waxaa la odhanayaa haa, sidii Canfarta berigii muxuu ahaa, waa Ciiseyti bay odhan jiray. Qofka Soomaaliga qabtaan waa Ciiseyti, aakhira ka xidhi jireen. Tabtii baa meeshan ka socota. Qofka la qabto walaa Oram walaa Soomaali walaa Isaaq, meeshaasi waxaad arkaysa xitaa Hawiyaan lagu qabto lagu dooxi gaadhay oo halka Alle Ilaahay ka badbaadiyey. Marka waxaan kuu sheegaya, aan kugu soo celinaya mar kasta, adigu Qurbaawiyo waxaa taageersan tahay Somaliland, nin makaahila baa tahay, madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay. Anigu markaa nin Maxamed Case aan ahay, Somaliland waxbaba kama ihi baanu haa.
Laakiin Hayaf qaadin waa hayaf qaadin.
Dabadhiif baan ka ahay. Dhegeyso, waan kuu soo dhigay joog. Wallaahi waad ka tahay nin makaahila baa tahay. Anu waan kuu sheegayaa, dowladda Somaliland baad dabada ku wadataa, adu Somaliland baad aaminsan tahay, deegaanimadaada iyo dadnimadaada aamintiina waa diiday. Anigana Ciisaan taageeraya, Ciisena waa kii shalay kugu dhawaaqayay waar aanu kuu magacowno magacan Awdal State ee dal madax bannaan noqo. Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa dadka ay kula teli, waa kii ay idhaahdeen Suldaan Abshir iyo hooyadeeda ha wasta Soomaaliya, waa laga raaci, waa laga raaci. Maalin xun buu Ilaahay kugu soo beeg oo khayrkaabaad ka hadhi haddii aad ummadan aad u gafto. Hooyadeed Soomaaliya ha wasto. Hadallada way yaalyaalaan weli hadda way sidaba, dadkuna way khaldamaan iyada oo laysdhacay oo waxa weeyaan birta layska aslay baa haddana laga heshiiya. Waryaa, inta reerahan qabiil la kala dhex dhigayo ee qarmuun la kala dhex dhigayo, waar nin walowba meesha aad deganayd deganow, Ilaahay kugu abuuray. War gacal iyo xigaal iyo dadowda dhashada haydeene, yaynan inaga aqli badinin dad raba inay dhiiggiina xalaashadaan oo shalay toole iyaguba isu soo nacay. Qof naftiisa nacay miyaa qof kale naftiisa muxuu ahaa daryeel? Waa may. Qurbaawiyo, waxaan ku waan kugu soo celinaya hadalka. Waxaan ku yidhi Somaliland baad aaminsan tahay oo nin makaahila baad tahay. Ana hadda kule aniga nin Maxamed Case ah baan ahay oo waxaan taageersanahay Jabuuti baan anigu taageersanahay. Sideyna ku heshiinaa haddaba dadka waxa weeye colaadda haddaba maanta loo kala dhex dhigayo ee dabka waxa weeye loogu gurayo? Waad arkaysaa ninka dabka shiday ee waxaa fitnada nagu abuuray waa madax waxaan is haysatee, madaxan sidaas kaga qaban lahayn ee dadka shacbiga walaaltinimada loo dhex dhigi lahaa. Falankeyga galoo qabo oo runta dul istaag. Maxaad horta uga sinaysanaysaa dalka inaynu Jabuuti ku darno? Jabuuti waa dal madax bannaan, security buu leeyahay, muxuu ahaa, dalna kuma xadgudbo, iyagana kuma soo xadgudbaan. Qabiil kastaa degan, reer kastaa degan. Waryaa, inagana reer hebel baynu nahay, xagga aynu joqojoqayno, xagga aynu waryaa, waxaan noqono kooxdii yareede waxa weeye markay waalto kolba qof ka baxay ee lasoo xareynayay, waynu kala daadanaynaa. Intaanad kala daadanin oo dadkaaga aynay dhiig gacanta la gelin, waryaa, dhiig islaam hooy joog.
Joog, la heshii dadkaaga walaalaha Ciise. Waa dowlad madax bannaan. Ku darso, ku darso. Ilaahay taas bismillah dheh. Hadduu walaalkaa xataa cadow kugu noqdo, ku dila xataa, ninka Ciise cid kaaga dhow inaysan jirin baan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaab jaamacan gacantiisaa kugu saaraya. Dowladdan aad arkaysay Somaliland lagu leeyahay, ninka gacanta ku haya waa nin Ismaaciil Cumar Geele la idhaahdo. Anu haddii waxaan kuu sheegi karaa, bangiga Somaliland wuxuu yaalaa Jabuuti, guudka halku ku yaalaan kuu sheega welibana nacas. Labo, xadhigan kaybalka. Saddex, waxa weeyaan dadkan horta ma taqaanaa meeshan degan waa ehel iyo qaraabo, ehel iyo qaraabo, ehel iyo qaraabo. Dagaalkan hadduu sii socdo ma mid sii qoto dheeraanaya mise wax waa mid joogsanaya?
Timirow, tan dagaalka waan isla Timirow, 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 qof baan yara qaadaya, dhegeyso, muud baa kaa galaya, waan ku dhegeysanayaa. Tan dagaalka waa tan dowladaha waanu isla garanay. Mid baan kugu raacsanahay oo haddii aabad leedahay adna qoladaasaad wadataa, adna qoladaasaad wadataa, waan kugu raacay. Bal halkaa ii dhig, waa kow. Qodob kalean ku weydiinaya, haddaad nin Gadabuurso xalaala tahay.
Saame.
War aniga Somaliland la socdeed igu sheegaysaa, walowna ku dhihin anu Somaliland baan la socdaa ayaan ahay, aanan ku dhihin, laakiin habad igu sheegaysaa leedahay Somaliland baad la socotaa.
Nin makaahila baa tahay, nin makaahila ma tiidka Qurbaawi.
Anna Jabuuti Ma dhegaysadee haye, qodobkan kugu soo koobaya waxa weeye, makaahil baan ahoo nin Jibriil Yoonis aan ahoo reer Dudu bay dhegeyso.
Horta nin makaahila ma tahay? Adigoo nin makaahila, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku waayo soo Somaliland maaha.
Okay, Timirow, Timirow, dhegaysad qodobka haddee. War haddiiba Jabuuti ana halkan aad dhigta adigu, aniguna Somaliland aad sheegaysaad igu ladhayso aan halkan dhigo, dhulkeenna iyo deegaamadeenna iyo xeebaheenna iyo macdanteenna adiga iyo aniguba inaan dufaacanno maxaa inoo diidayaa?
Hay.
Bal marka laga yimaado Somaliland iyo Jabuuti, dhulkeenna
De Ciise waa kuwaas walaalaha way ku maqlaysaa, horta waxbay ku maqlaysaa. Ciise kuuma diidaya haddaad tidhaahdo walaalahayo dalka yagan annagaa dhisan, annagaana gacanta ku qabsanan, cid kalena ma soo galayso, cid Israa'iil taageertay, cid kaleba oo maxay inaad maa
bal
Timirow, waan baxayaa, hal erey baan ka odhanayaa.
diidaysaa? Waa halkaa way fadhiyaan. Ha.
Hal erey baan rabaa inaan uga jawaabo. Adiga oo nool iyo anigoo nool, Ugaas Mustafe oo buuggii sidaa u sida ayuu waddanka soo geli doonaa. Maalinkaan ani adigoo wada hadli doonaa.
Gabadhu ficil baa ku jira, inama fahmayso waxaana ka hadlayna.
Wallaahi way ku fahmaysaayo, waxay ogtahay, wax badan bay ogtahay.
Waxaad hoos marisay isaga ayaad ku tidhi ma keeni kartaa baad ku tidhi buuggii adiga oo sida.
Wax badan bay ogtahay. Wax badan bay Ha.
Buuggaa lama keeni karo baad igu tidhi. Marka waxaan kuu sheegay inuu buuggaas imanayo.
Dalkan Jabuuti.
Dee waaba kuu sheego, waxaan ku idhi waa markaynu kala adkaanno. Eeg hadda, haddii dagaalka Gadabuursi laga adkaado, ilaan abiidura kala adkaan jira, ceeb maaha. Haddii Gadabuursi laga adkaado, buug baad sheegaysaaye cadaygagaad keensanaysaa.
Gadaguursigu gadaguursi oo dhan maaha, waa afar qof oo minaas kale ku jiro.
Gabadhan dee.
Gadaguursi oo dhan maaha.
Wallaahi way ogtahay, wallaahi way ogtahay. Wallaahi way ogtahay.
Waa afar qof, afartaa qofna inta runta loo sheego waxay galanayaan, waxay gudahan halkaa loo dhigo ayaa buuggii la keenay, xafladiina ku qabsanaa, dhulaan leenahay ku baashaalana.
Wallaahi way ogtahay. Wakaas.
Sheeke.
Dadkan siba u diidayaan, Ciisuu siba u diidayaan, kuma diidana waxaaga inaad gooni goosato. Xasan Sheekh Maxamed shalay tole wuu dhawaaqo, wuxuu yidhi war inaad Awdal State ku dhawaaqa.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Timirow, dhegeyso. Wuxuu yidhi isaga ayaa ku dhawaaqay dagaalka markuu bal qabsaday, uu bal kala qabsaday, uu bal kala qabsaday, ee loo sidii wiil yaroo shan jira loo meerdeeyo oo lagu ciyaaray. Muxuu ku hadlayaa marka?
War annaga ceeb baana loo soo hooyey. Odaygii iminka waxaa la keenay welibana Laascaane ka dagaaltamayay ee been kuu sheegi maaye, dadka berigii waxa weeyaan madaxa ka garaaci jiray oo Ilaah baan ku dhaartee, waad garanaysaan dee qabiilkii kasoo jeedana Isaaqa. Ilaa ninkaas hadduu soo gala dalkan, yaa dadkan habeen madow buu odhanaya. Hadduu doono dadkan galaba way galayaan. Dadkan aqli ma leh, damiir iyo dugaag. Dadkan Jabuuti, dalkan Jabuutiga la galayana yaa degan? Ma is weydiiseen? War qabiil kastaa degan, ibaantaa la diga qaad. Qabiil way ka tageen dadkan, qabiil way ka tageen oo dad ma aha ku dilaya Waa reer hebel.
Timirow, waan sii degee.
Wallahi, wallahi dadkan Jabuuti degan waa dad.
Wallahi Geesi baad wararta heedhe, Timiro, geesi baad tahe. Horta Ilaahay kuu siyaadiye inaadan waxaan kuu sheegayaa aniga amaya hadalkayga iga dhexgelin, waan kaa degayaa, waan ku ixtiraamayaa oo doqolkaagii baan ku jiraa. Horta waxaan u sheegayaa ummaddaa Soomaaliyeed ee ku jirta, haddii aan nahay Bahabar Celi, baabacadaa tima ma ka soo baxdaa? Buug baad sheegaysaaye, Saylac baan ku yidhi, waraabaha baan ku yidhi, iyo dameerka iyo ciisaha waa ka madnuuc. Anuu Bahabar Celiyaa hadlay.
Okay, haddaba Pablo, Paulo midaan isku sugnaa ubaxay. Ubaxay, bal anagu labadeen isfaano. Inankaas weli baar celiye maaha.
Annakay dhegaysaniyo.
Adiga ninka baabar celiyow, labadeena caawaysaysan.
Annaka waxaan baabacadaa tima adu eeg, bahabal caadan baa tahay, nin tolkay baa tahay, oon ku ixtiraamaya, laakiin baabacadaa tima ma kasoo Raggan kula hadlaya horta waxa weeyaan waa nimanka iska ilaaliyaan nimankan aad u dhaqlaynayso, waa nimankay ka cabsoodaan baan anu.
Tolkay ma noqonayso waxaa tolkay u noqonay. Horta dhegeyso. Horta Laa ilaaha illa Allah.
Waka waana kaa degaya, war waan kaa degaya anu waad ku
Horta nin babar celiye ma maqasho.
Kuu sheegay Ciise ma cabsoodo, miskiin baa tahay.
sochay.
Bahabar celiye, anu mid baan kuu sheegayaa, may wuu rurtuu diidaya, moogtahay? Somaliland buu dabada ku wata wiilka Bahabar celiye, madaxweyne ku-xigeen buu kasoo hay, weliga maqas ku guran jiray. Wax runta u sheegu lahay, naclatullah caleyk, isaga laftirkiisa. Waryaa Baablow, wax runta kuu sheeg leedahay, ay nin weyn ban waa tahay, ilmo yaro noqona, caruur ma tihid. Waa dadka islaamka ee dhiiggiisu daadanayo waa la joojinayaa, waana qasab, ciidan baana la samayni. Waxa weeyaan buuggaasna waa lagu qabanayaa. Xeerka Ciise ha ku dhaanteeyaan, waa dadka walaalahood baa dhulkan iskale, deegaankan iskale. Haa, ha laan dheereeyaan. Jabuuti waxaa doontaa ku qabsan kartaa, waa ku laan dheereyn kartaa haddaan ummadda dilayn, laakiin khaladka ha laga daayo. Ciise isku halayn buu Gadabuursi ugu yimid, yidhi waan ku laan dheereynaya. Haa, gabadh yar halkaa reer Xuseenoo Baabar Aadana baa carartay, gabadhaa yarna waa lasoo qabanaya, ragga ku taageerana waa lasoo qabanaya. Adeer, Baabar Aadan annaga aakhira isku dirina marka u horeysa, marka annagu Baabar Aadan dhexdeeda soo kala adkaano.
Tirow.
Haa.
Waan degay uun, habeen wanaagsan yaa salaamo seexanaya.
Laakiin ilma adeerayaal, waxa weeyaan meeshaad kala hadlaysaan dadkan ubaxay ma fahansana, moogtahay? Annagiibay fikrad khaldan naga dhaadhiciyeen, waama dagaaltami gaadhin, Ilaah baa nagu
Dhiig islaam baa u cad.
Haa, waar dadka walaalaha ah, war Ciise waa dowlad, wuxuu nagula dagaaltamayaa aynu wax isku darsano, aynu wax wada wadaagno, inaga daaya reeraha kale. Intaasuu Ciise nagula dagaaltamaya. Ciise wuxuu yidhi xitaa Gadabuursi uma socdo, anigu waan ogaa siyaasadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Israa'iil taageeray ayuu Ciise u socday. Anaana war cad keenaya. Waxa weeyaan Jenaraal Sakariya halkaa taleefankiisa laga wacaya.
Onaada Ciise maxaa Ciise ile dowlad buu leeyahay, wadan buu degaaya, ma Israa'iil hala taageeraa miyaa la taageerini?
Oo inaad Israa'iil maanta markay Somaliland taageerto, soo Somaliland waxay berito waddanka qoyn mayso.
Isagu muxuu isagu muxuu Somaliland ka rabaa? Ciise ile waa dowlad buu yidhiyo meel baan joogaaye.
Dalka Soomaaliya axlan Axlan, dalka Soomaaliya in la kala jaro lama rabo dee.
Dowladahaas wuu ugala mid yahay.
Dowladda Soomaaliya lama rabto, dowladda Jabuutina ma rabto.
Oo isaguma Soomaali buu ka mid yahay? Isaguma Soomaali buu ka mid yahay? Haddii la kala jariyo, haddii la wada joogaba, isagu beri horuu ka baxay Soomaaliya oo kii halkaa istaagay.
Wa uu uu ilaashanaya uu ilaashanaya uu ilaashanaya uu ilaashanaya waa goosh
Imika Soomaali Soomaalinimadan uu Ciise igula doodaya maxay tahay? Muxuu ilaalinaya? Waar tiisuu ilaalin lahaay tiisuu. Hadda waxaan maqlayaa adigoo leh Ciise bangiga Somaliland dhaqaalaha waxaa haya Jabuuti baa Somaliland u haysa.
Haa wallah haa Wallah.
Inaan Jabuuti hadday dhaqaala haysiya, hadday heer sare tahayba, Itoobiyaanku habeen subaxna dheerka kama dabiyeen, galabtiina uma daareene, annagaa noo sheegine. Bal wuxuu islahayo ha yimaado, ha yimaado. Raggii lahaabaa jooga, raggii lahaabaana muxuu ahaa Saylac ilaalinaya.
Adu qolama tahay inaad qolama tahay Axlan.
Cidda lena waa la ogyahay Saylac.
Axlan, qolama tahay horta, adiga qolama tahay?
Maalintii dhaweyday odayaashii 80 jirkada ahaa ay soo lugeeyeen.
Axlan, bal aamus bal qofkaas has sheegtay.
Waad arkaysay tii ka raacday, waad arkaysay.
Axlan, qolama tahay? Axlan, mee qolama tahay?
Marka Imika waaba la xidhayaayo meelay kusoo neefsadaan iyo awalba anaga seetada u dheeraynay Jabuuti moogta.
Khadre Xayd baa joogto Qalbada ku wareejinaysa adiga Axlanay. Khadre Xayd baa halkaa ku qabanaysa. Khadre Xayd Jabuuti bay taageersan tahay.
Khadra Xayd nin baa qabee ninkeeda ha ku ekaato dee.
Gadabuursina Gadabuursiga Jabuutina waxay taageersan yihiin Ismaaciil Cumar Gele taageersan yihiin.
Eeg, naag walba waa ninkii qabade. Annaga Khadra Xayd waxba anaga imika nooma ah.
Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yidhahdo xitaa maanta Itoobiya weerar, waa la weeraraya, saaxib.
Caruur waxay dhashay caruur Ciise bay dhashay.
Been kuu sheegi maayo.
Odaygaas muxuu ahaa dictatorkaabay hoos jiifta. Anaga waxba nagama gelinta Khadra Xayd. Khadra Xayd maxaa naga galay? Naag walba waa ninkii qabee.
Waa tan kuu talisa de, wallaahi wallaahi waa tan kuu talisa.
Maxaa tiri? Qolamaa tahay baa tiri. Aniga ima tarisa Khadra Xaydee, meesha joogtay ka talisaa.
Hata qolamaa tahay?
Anigu naag Somaliland dara baan ahay oo saa qatay.
Okay, markaa gabadha saaqa tahay, gabadha saaqa Jabuuti joogtana waxay Ciise taageersan tahay.
Dee waa naag la qabo, naag la qabo inaadeer, aniga hay sheegin ninkeedii la joogtay.
Naag la qabo maaha. Warya Ilaahay yaqaana, war dadkani qabiil baa madax maray.
Hadda maxay talisaa? Maxay talisaa?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way kaa soo horjeedaa, dhegeyso. Dowladda Itoobiya way kaa soo horjeedaa, dowladda Jabuuti way kaa soo horjeedaa, dowladda saddex dowladood baa kaa soo horjeeda.
Waan aniga hadday iga soo horjeedaan inaadeer waxba igama gelin.
Wallaahi waa lagu kabisi. Wallaahi ani dadkayga aniga dadkayga inta la kabisi lahaa ama dadkaygu dhiig daadin lahaayeen, anigu kuma jiro.
Anigu dowlad halkaa taagan baan ahay, calankaa tawxiidka le haysataanahay.
Waryaa, war ka markhaataada ummadda Soomaaliyeed, maanta haddaad dhimato gabadh isaaq ama wiil isaaqa jannada may ku raacaysaa?
Dee fulay baa tahay, halkaaga iska joog. Anigu
Waa may.
haddaad adigu kala caddeeyo, ma Somalilander baa tahay Mise waxaa tahay Jabuutiyaan baa tahay? Bal ii kala cadday, adigu maxaa tahay?
Anigu been kuu sheeg anu intaba waan ahay.
Anigu waxaan kaa fahmay nin labada lugoodba nin lugna Somaliland kula jira.
Anu koonfurna waan ku dhashay. Dhegeystaan kuu sheego, koonfurna waan ku dhashay. Boorama iyo Hargeysa waa dalkaygii.
War Soomaaliya oo dhan baa koonfur ku dhalatay, aanu sheegin dhalashade.
Jabuutina waa dalkaygii. Soomaali waa Soomaali. Ninkii diiday ona diid, ninka kalena adag kuu taala. Haa.
De waa aragtidaada inaadeer, aragtidaada waan kugu soo dhaweynayaa, waan ku mahadsantahay inaad aragtidaada ka hadashid, laakiin xaqiiqdaynu ka hadlaynaa muugtahay.
Soomaali waa Soomaali.
Eeg, Jabuuti imika maxay isla haysaa?
Sax. Iminka axlana waxaad leedahay iminka dadka walaalaheena Ciise Ciise aan layno.
Haddii ay Somaliland haddaysan halkaa joogin, Jabuuti maba jirteenba.
Iminka adoo gabadh Ciise Gabadha Isaaq waxay leedahay Ciise aynu layno. Ciise maxaan ku dilnaa, walaal?
Maya, anigu Ciise ma laynaya, dhegeyso, dad islaama dhiigooda anigu ma rabo, mana laynayo.
Dee dhiiggan daadanaya jooji oo haddaba waxaad tidhahdaa jooji.
Laakiin waxaan ka hadlayaa dee xaqiiqda iyo faalaha meesha aad keentay baan ka hadlaynaa. Anigu xalla dila kuma lihi, dad islaamana hala laayo kuma lihi, dad Soomaaliyeedna hala laayo kuma lihi.
Jooji haddaba dhiiggaas islaamkaa daadanaya haddaba jooji. Jooji, jooji.
Laakiin see wax lagu xaladiyaa waddanka yaa leh?
Dowlad baa tahay, haddana munaafiqan aanad axlamin qodayn, dowlad baa tahay, jooji.
Maxaa ma qoday? Waar waxa ma qodayo anigu.
Dowladda iyadaaba ka dambaysa.
May, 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 anigu waxa ma qodaya, xaqiiqdan ka hadlayaa walaal.
Salaamu calaykum Timirow.
Wallaahi wabilaahi, abtiyaan weydiinaya. Abtiyo, ich habe viele Antworten heute gefragt, aber noch nicht antwortet. Abtiyo, Somaliland ma taageersan tahay mise ma taageersanid? Haye, may.
إله حلا فمن قتل متعمدا فجزاؤه جهنم وخالدين فيها وغضب الله عليهم ليوم الدين. سورة البقرة ku jirtaa. Qofkii naf naf kale ku aamino waata waxaa ka xun munaafiqiinta. Kow ta labaad waxaa waaye laa tabac alyahuuda wanasaara ila tabac millatahum. Aad qur-aanka lagu sheegay. Hadda fiiri, maxaa la Hargeysa waxaa ka jira sicir bararaa ka jira, aa ka dhacay. Waxaa arkay dad isgubaan arkaysaa, dad kale waa qodob Ilaah ka gasheen wey walaal. Wallah xataa culimada ka hadli waaye, kii hadla waa la xiraa. Taas diiniyan waa xaaraan walaal. Marka dhiiggan daadanaa waa xaaraan, dhiiggan daadanaa waa xaaraan.
Caburis baa Caburis baa
Dhiiggan waxaa ku maalma ku ictiraafka la qaato.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar dhiiguma Somaliland quru ku daataa meel kasta waa meesha ugu yar bee dhiig ku daataaba waa Somaliland.
Ku soco abtiyo, ku soco. Suga soo dhigayso.
Hadda waa meesha ugu yar Soomaali weyn.
Ku soco abtiyo. Abtiyo, ku soco, ku soco. Ummadii Nabi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam.
Timirow.
Ku soco abtiyo.
Waa baana waqtigayga mari siiya bal.
Maxay ku socdaan?
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Timirow, maanta maxaa tidhi? Waxaad tidhi dhiigga la daadinaya yaa daadinaya? Dee dadka soo duulaya ee imanaya meeshanaa daadinaya.
Dee Somaliland baa taageerto, Israa'iil baa taageerto. Ku soco.
Somaliland ma taageerin, anu dhulkaygan taageeranaya, ciddii igu soo duushanaya iska caabiya inaan ugu diyaar u ah. Anu Somaliland baan taageerayna, milyan maan taageerin, midna maan odhan. Laakiin ninka kugu soo orga, anuu shahiid baaban ku jiraaba, ninka shaarkaaga kugu qabsado dee waa lala dagaalamaa iyo gurigaaga intaada. Ciise wuu jiraa wuuna degayo.
Ciise dhulkaaga kuguma haysta, wuxuu ku leeyahay walaal waynu wada degnaa dhulka.
Ciisaha deganiba ma hadlaya, ciisahan dagaalamaya, dadka dhiigga daadinaya dee waa kuwa xadka kasoo tallaabaya. Ma joojisaan dhulkoogii iyo dadkoogii way haystaane. Inta kale degani way isla deganto, waa kuwa nabadda qaadanaya. Nabadiid waa kuwa xadka kasoo tallaabaya. Adiguna maxaa tiri? Anu waan raacsanay anigoo baahara bakar. Adiga habara bakar haddaa tahay, adiga meeda Gabiilay reerkaagiiba ayaga laftarkoogii.
Bal horta aniga hay ataagini, aniga hay ataagini.
Ayaa maya de adaa yidhi Adaa yidhi anoo habar aadana baa tidhi. Waan ka soo horjeednaa xidigtana waxaad ku sheegtaa tiriyadana annaga.
Wakaas waa la cunay, dadka hoos jooga wallahi cunay. Soo ma arkaysaan? Wab waxaa jira dad shiishyahanaa meelo fog wax ka toogta dadka, haa, oo dadka dhibta jecel toogta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waan degayaa.
Haye, ku soco.
Horta waan salaamay dhammaantiin, inta meesha saaran iyo boqolka iskale iyo dhammaantiin. Waxa weeye anise ila tahay fikir ahaantayda haddaan dhiibto, Ciise iyo Samaroonba waa laga aqli badiyo, Isaaq waa ka aqli badiyo, isku dhiftay si uu ictiraafkiisan beenta uu waqti ugu helo. Ogtahay, si ayaku heshiin waa in ayaka la isku dhifto oo ayaka la isku mashquuliyo oo ayaka cadow la iskaga dhigo si ayna u heshiin iskugu soo raacin. Marka anu waxaan odhan lahaa, anu haddaan anagu Ciise haddaan nahay Bursiyo, meeshan maadaama gobolka Awdal aad idinku u badan tihiin, Ciise diyaar buu yahay inuu halgamo goosto. Dee ininkuna waxaa inay wax niga go'naadaan oo aad meeshii goostaba oo ininku Ciisaha inta nila degtana uba taliyo oo ininku madaxweyne ka noqdo oo dowladdani SNM sii dhacayso. Yuhuud oo adduunkii Ilaahay iyo gaaladiiba ay nacday, muslim intii la iska dhaafay gaaladiiba nacday, dowladdan hoos tagtay, yuhuud oo waqtigeygii dhacay, Isaaqani maaragtay hoosta kaga jiro, intaad ka soo go'daan gobolkani goosta oo ininku madaxweyne ka noqdo oo dowladda dhista. Jabuutina way inagu taageeritaa, Ciisena wuu inagu taageeri oo unila garab joogsan, maad garatay? Marka waxa weeyaan taasi si ay u dhicinna waaba kuwa dee isku badiray Ciise iyo Samaroonkii iyo iminka maaragtay saa dhiig u daadanayo, dhim la iska dhigay. Waxa weeye si ay maaragtay libintoodii iyo ay ixtiraafkooga ay u gaadhaan bayna saa u sameeyeen. Waxaan odhan lahaa anu aqligu ha shaqeeyo. Kolley lama kala maarmayo meel iminka haddii xataa dam la iska dhigo, gam la iska dhigo, waa kuwii berrina la is ag joogo uun ee la iska guursaday ee la isku muuqdo uun. Haddana ma cid baa dee yaaba dee qabiil qabiil ka adkaa oo dhulkaba dhaafinayo ma jiro. Marka taasi maadaamay dhacayn, waxaan anu odhan lahaa war hala midoobo oo SNM dhulka ha laga saaro, Samaroona una kaco oo maaragtay iska xoreeya SNM, meeshaana dowlad ka dhiso oo ninku madaxweyneba ka noq. Ciisuu garabkiinuu yahay, Ciisuu waxba nima diidano. Laakiin waxa weeyaan Isaaqan yaad soo raacaysiin iska daaya, intaa baan odhan lahaa.
Anagu in adeer ma soo raacayno, anigu been kuu sheegi maaye. Been maxay qaban haddii Gadabuursiga kale ay soo kaxaystaan oo ay soo taageeraan Isaaqa, anigana ood xigaalkayga waa ninkaa Ciise, dhul iyo meel kastaba aan wada degno, anigana ninkaasaan soo wadanaya. Waxa weeyaan Google baa la wada fadhiisanaya. War dadkani waxa weeyaan wada dhashay na hadda way wada degan yihiin, sida ay u wada degan yihiin bay u wada deganaan doonaan. Walaa nin tuulo kale ka yimid, Etoobiya ka yimid iyo kuwa Etoobiya ka imanaya iyo ninka ragga halkaa kasoo muxuu Somaliland kale kasoo duulay iyo waar nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa wuxuu uga soo tallaabo ummadda la iskugu diro waa qalad. Dalkan maanta dagaalka ka dhacay dhiigga ku daatayna sixir barar baa ku dhici doona, cid waliba way saameyn doontaa. Waar intayna beritoole howlahaasi dhagartaas ummadda islaamka ayna qacmaha la gelin, hadda inta lala gala way yartahay. Waxa soo socdaan anigu ogahay iyo hubka dalkan laysku soo urursanayo, waxa meesha laysku keenayo, anigu waan ka soo horjeeda. Habeen aakhirina Ilaahay ma weydiinayo reer qabiil reer hebel baa tahay. Haa, markaan dhimanayo ee waxa weeyaan dhoobada qoyan madaxa laga dhigay, dhinaca laga dhigayo, waxa weeyaan waxa isoo raacaya ma reer hebel baa isoo raacaya? Waa may. War dadkana way soconayaan, cimrigoogu waa intayna daawanaysa weeyaan, waa 70 sano intayna daawanaysa, 70 ma daawanaysa ma 70-kaa sano weeyaan. War dhulkan wuu iska oolaya, cid qaadanaysana male, laakiin dadku waa socoto. Laakiin ka daaya fikradaha qaldan ee dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah ee dhulka wax weyn lama degaanka aad ku garaacaysa. Ora Jabuuti tag, soo qofkada buursiye matid, jaga ka iibso, cidi ku xumayn mayso, cidi ku madabta koori mayso, hooyadiin was. Iminka ninka Laas Caano shilkiisa kusoo muxuu dagaalkiisa kusoo fashilmay maanta, Ilaah baa nagu dhaarshay, marka halkaa maanta la keeno beritoole muxuu ka sameynayaa Saylac? Laba beelood oo walaalo eheliya qaraabiya xigaal ah ayuu ku kala kaxeeyey. Soomaalina meel walba maanta waxaa yaacaya waa qabiil. War qabiilka waxa dili kara inagoo iska fogeyna, 20 qof oo laisku kaxaysto la iska fogeeyo. Iminka dad baa masaakiimaa soo xagaabaxayay, koronto may haysanin, xagaabax ba halkaas soo marayin. War xitaa reerkayga ku dar, waryaa reerkayga xataa ku dar, xaggaasi soo xagaabaxayeen. Haye, neecawda qababa magaalada Boorama soo doonanayeen. Haye, dariiqiiba ayaa waxa weeyaan laba bidcad galeen, daalnimiin weeyaan. Ilaahay miyuuna arkayn lamadaasba inuu Ilaahay ummadda ka qabto?
Oo xagee usoo xagaabaxayeen inaad
Laakiin dadkii qaban lahaa xagga usoo xagaabaxayan, dalkooga usoo xagaabaxayeen. Dee dadka dad Soomaaliya maa Soomaaliya ma dhul bay kale leedahay, yaa kala jaraya Soomaali?
Dee Maya, eeg, ninkaa imika hadlaayay wuxuu yidhi SNMta wadanka ha laga saaro. Inaad SNMta wadankan aad leedahay ha laga saaro, waa wadanka aad usoo xagaabaxaysid aad imanaysid ee aad imanaysid Kowdhe Ninkan Jabuuti dee muxuu anigu eeg, Israa'iil waa dowlad halkaa degan.
Inaad Israa'iil ba axlama taageertay Israa'iil baad inaad taageertay, dowladda Jabuuti kuma necba. Iminka Cirre iyo Muuse Biixi ma ogtahay inay isku dagaaleen? Waayo Muuse Biixi wallaahi baan been kuu sheegin, wallaahi baan kuu sheegin.
War waxba iskumay dagaalina, dhegeyso. Anigu Israa'iil mana ihi kaana quraan badni, kaana wadaada badni, kaana Xadiisyada iyo qur-aanka iyo muxuu wadaadnimada anaa laygu yimaadaaye. Dhegeyso inaadeer.
Bal abti muur ka soo baxdee qofka Israa'iil taageerahee. Bal u macnee.
Ninkan Ciisaan u jawaabaya in adeere yidhi SNM waa in laga saaraa meesha.
Abtiyo. Abti gabadha Axmed wuxuu sheegay inaad wuxuu sheegay bal kitaab xataa ha beenisay bal wuxuu sheegay.
Kowde.
Ii kaadi, ii kaadi.
SNM Wadankeedii bay joogtaa.
Axlaanay, ii kaadi.
Horta dhegeyso in adeer, in yar baan ku jirayaa.
Hay.
SNM wadankeedii ay xoreysatay bay ku jirtaa, dowladna ka tahay.
Hay.
Adigoo Ciise oo Jabuuti ka yimid dowlad isku sheegayana usoo xagaag baxdaa una timaadaa kuna neefsataa wadankoodood joogtaa, inaad maanta tidhaahdid SNM ha laga saaro wadankeedii, who are you? Adigu xagaad ka timi? Maxaa tahay adigu? Jabuuti baa tahay ku abtirsataa. Dee Jabuuti joog, dowlad Jabuutiya baan ku aqaanaay. Maxaad ugu soo duulaysaa wadanaadan lahayn? Adigu dhiig ugu shubaysaa haddaad islaamnimo iyo wax sheeganaysid, aad leedahay islaam baan ahay, meelaadan lahayn baad ku dagaalamaysaa. 70 jir baad soo dagaalgelisaa, tiri orod dagaalan, dad islaam oo baad kusoo duushay. Maxaa markaa adigu xagaan kuu qaadaa? Markaa beerka jecli, xaydha jecli baad dee igula joogtaa, Ciiso.
Axmed, meesha waxaan usoo furanay ummadan walaalaha meeshaas ku gumaadaysa.
Ii dhiib. Ii dhiib Timir one, ii dhiib aniga.
Kowde.
Aniga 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 ka hadlay way.
Israa'iil baan midh ka odhanaya. Waan kaaga baxayaa inaadeer. Maya, waan kaa degaya, waan kaa degayaabe. Israa'iil baan midh ka odhanaya. Israa'iil waa dowlad halkaa degan. Horta wadankay degan tahayna waa la yaqaanaa iyo meeshay ku nooshahay. Aniga Israa'iil waxay uuna igu dhawaaqday, ictiraaf bay igu dhawaaqday 30 sano, 30 sano.
Khali anaga jawaabi lahaa.
Anigu dee xadiisna ma dooneyn, qur-aanna ma dooneyn, muxuu ahaa, wax kalena ma dooneyn. 30-kaa sano ictiraaf waxay yidhaahda baan doonayay inaada ictiraafkan bayna igu dhawaaqday. Dowladahaas ama gaal ha ahaade ama muslim ha ahaade.
Way waalan tahay, way waalan tahay. Huna ii dhib, huna ii dhib. Arbalmudiga gal, arbalmudiga gal. Huna waan ku salaamayaa Timirow. Huna anagiya Samaroon iyo Isaaq dad walaalaha baa nahay. Huna kowdhe, huna yal haynistayna haddii Ilaahay ka dhigo waanu istaynaynaa. Dagaal dambena ma soo qaadayno. Dadka walaalahana waa laga faa'iidaysto. Waxaa isku diray jiiq jiiq iyo niiqniiq baa isku kaya diray. Rabiilow, huna rabiile, jiiq jiiq iyo niiqniiq miyaan karaynaa? Rabiilow, rabiile.
Xaraabada dadka jecel yihiin ogtahay. War dhiiggan sidaa u joojinaabana dhiiggan daadanaya, dhiiggan daadanaya. Waxay ku leeyihiin 30 sano waxaan raadinaynoon san aqoon soo helin, laakiin diin iyo qur-aan ma baahnin bay yidhahdeen mogta.
Dee dhiigga daadanaysa loo joojinaya rabiilaha isku kaya dire.
Bay waa la joojinaya.
Rabiiliya Allaale.
Baash waa la joojinaya.
Rabiiliya Rabiiliya allaale.
Allah
Mujaahidiin, rabiiliya allaale, mujaahidiin ay noqdeen. Barbal ninkaas sare u dhiib, waa kaftamay, waana ku salaamaya saaxiibe, iska baashaal.
Waay, waan kaa qaadnay inaadeer. Ay inaadeer. Waan rabilow ku salaamay, inanka qor kale waan ku salaamay. Salaamullah dhammaantiin baa horta.
Waa kaa qaad, soo dhow madaxay.
Inaadeer, horta inaadeerow, inay anigu horta dadka aaminsan baan ahay halkan inaynu qabiil isku leeyahin, inay siyaasad ka dhacayso inaadeer. Siyaasad rag kala watana inaad dadka la iskugu diray. Inaadeerow, inay xaqiiqda markaan eegno ee realitygaan eegno ee u noqono Jabuuti marka adamoodaska qaatay inay xornimada qaatay, dastuurka Jabuuti Xasan Guule allaarxabe labada ninba maanta way naga hooseeyaan. Waxbuu ku daray, wuxuu ku daray Jabuuti dhulkani kuma filee, dhul bay u baahan tahay. Waa xaqiiq la wala ogyahay weeyaan. Dee nin walba garaad lagu isku ogyahay maanta arrintaas. Dhulkaa uu ku daraya madaxweyne wal iyo mas-uul walba Somaliland uu kala hadlaynaa waxay ahayd Lowya Caddo soo rar oo Saylac keena. Dagaalkii halkaas socday waa waantii iyo nabadii iyo inay ninba kolba siyaasi markii loo taag waayey, Xasan Sheekh ayaa lagu soo dhunto yidhi: "War adna xagan ka bilow, adna dan baan leeyahay, adna dan baan leeyahay." Xasanow, danta Xasan Sheekh adiga kuu geysay ee kaaga jirtaa ee ninka walaalkaa kula degan iyo dowladdaad ka tirsan tahay kula walaalin weyday, ee xaggaa ka didaysa Xamar ee Somaliland ka diday weyday, maxay tahay? Nin walba ilan jaarkiisuu Ilaahay kala xisaabtama aakhiree. Haddaan wax isku hayno inaku inaan wax isnalaanaa fiican, wax isku qabanno oo inay dee ama isku diidno ama isku yeelno. Waa run, ninka ragga inuu wax damac yeeshaa ceeb maaha, waana damaaci kartaa inaade dhulka Somalilandna waa la damaaci karaa, ceeb maaha. Waa nin ragga caalamku istamac, waddamadu way istamaaciyaan. Rag baa xoog wax ku kala qaataa, ragna xoog wax kuma kala qaataan.
Waa lagu kala hungobaa. In adeerow, haddaad dagaalkii siyaasiga ee hoos u socday haddaad kor u.